Kudabadayasho mudan Xasan Sooya ka fiirsada. Ani fanaaniin badan waan soo dhaweeyey, fanaaniin badan inta waa u imid, laakiin qof hankiisa noqday inuu dhallinyaro badan soo saaro, deegaankiisa wax ka soo qabto, deegaankiisa wax ka kilib gareeyo.
Wallaahi wax badan bay aad u qabteen oonan qiyaasi karin, maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay.
Waxaan leenahay dadku dayasho mudan waaye, dal iyo dibad, in macnaha ay ku dhaqaaqaan wadadii Sooya ee ka sameeyeen Jubbaland.
When you feel the world is over, when you say you're feeling lonely, if you ever need a shoulder.
Aadaad u salaamantihiin asxaabta meel kastoo adduunka ka joogtiin. Saad ogtihiin, channelka waa channelkeennii. Teeda kaleete, qofka idin la hadlaya waa maskiinka caanimadaadshaha farta haddii afka loo geliyo makhaniina Cabdullaahi Nairobi hoosiga xamooye istakfurla isdhow waa ogahay wadaage. Asxaabta soo dhowaada. Waxaa joognaa Hotel Khilmo Waaye, magaalada Kismaayo, weliba xeebta raaxada weyn ama baaxadda weyn ee Kismaayo. Asxaabta, waxaan aad aad ugu faraxsannahay in aan habeenkii ugu dambeeyey macsalaameynayno, waqti qurux badan la qaadanayno dadkii ahlu sharafta ahaa, gobta ahaa, wanaagsanaa, fanaaniinteennii, askarteennii, maamulkeennii, dhallinyaradeennii, xataa qaar ka mida bulshadeennii ee sida quruxda badnayd darad markii aad daawanayseen airportka nooga soo dhoweeyeen, haddana si qurux badan doonaya inay caawa noo sagootiyaan ayaan casho la qaadanayna. Okay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waxaa salaameynaa dadka ku xiran Soya Films. Caawa casho sharaf ayaa jirta, waxaan ku qabanaynaa Hotel Qiilmawaayo. Waxaan sagootinaynaa team Soya dhammaan. Waxay halkan u joogeen barnaamijyo aad u fara badan sida film show inay ka qabtaan, waana u hergashay. Caawa habeenkii ugu dambeysay ayaan sagootinayno kooxda. Dhammaan fanaaniinta Jubbaland dad ka tirsan way joogaan. Waxaa macnaha sagootinayaan dhammaan kooxda Soya Films ee Xasan Soya uu u yahay kabtan. Anigoo Funny Boy ahaan haddii aan ka hadlo, magaalada aad bay u shideen kooxda, way kala kiciyeen, kalilaab indhehay u fureen. Waxaan leenahay dadku dayasho mudan waaye, dal iyo dibad, in macnaha ay ku dhaqaaqaan wadadii Sooya ee ka sameeyeen Jubbaland. Waa dad ku dayasho mudan. Waxaan leenahay aad baa u mahadsantihiin dhammaan. Waa haween wanaagsan, waa casheynayna, waa baashaaleynaa, kalilaab waa kala kicinayna insha Allah. Waa sagootintii Sooya. Dabcan waa ujeedaan, waxaan ku sugannahay Hotel Qiilmawaayo. Casho sharaf ayaa macnaha naloo qabtay, waana habeenkii ugu dambeysay ee aan kala kicinayna insha Allah. Dhammaan waan salaamaya dadka ku xiran Soya Films.
Asalaamu calaykum. Horta asxaabta aad baan idin salaamay. Waxaan meeshaan casho sharaf leh noogu sameeyey asxaabta qaaliga ah, maasha Allah, Sooya Films, sagootin sharaf leh, maasha Allah. Wallaahi wax badan bay aad u qabteen oonan qiyaasi karin, maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan rajeynaya insha Allah inaan isu xiisi doono insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaali weyn meel kasta ku sugan yihiin dunida dacladooda aad baan u salaameynaa. Tan kale toole, maanta waxaan fadhinaa Qiimo Waaye, Kismaayo, hotel ka mid ah. Runaanta waxaa noogu soo casuumay Soya Films uu hogaaminayo Xasan Soya. Runaanta waxaan ku leenahay Xasan Soya, welcome. Horta kol soo dhawood deegaankaagii. Meesha waa deegaankaagii, waa gobolkaagii, waa ciidaadii, waa dhulkaaga hooyo, dhulkaaga aabbo, ka awow ka awowba. Runaantii barnaamijkan hore waa loo qaban jiray, fanaaniin badan way imaan jireen. Ku dabadayasha ay mudan yihiin ragga maanta ee ku sugan Kismaayo ee Soya Filmisa. Fanaan kastoo yimaado, taas waxaan leeyahay fanaaniinta way yimaadaan subaxii, habeenkii showga qabsanaa idaga danahooda, kadibna habeenka dambe, subaxii dambena way ka baxaan. Runaantii waxaa xaqiiqa Soya Films ninka waa youtuber, waa actor, waa haddana fanaana, haddana ku fikirin inuu tiimkiisa soo dhiirigeleeyo, inuu haddana deegaankooda yimaadaan, haddana wax ka qabtaan. In badan waa la arki jiray fanaaniinta imaadaan haddana iska noqdaan. Qofka koowaad waqti ku qaatay, dhalinyartiisa fahmay, akhyaartiisa wax u qabtay, dhalinyaro badan wax u qabtay. Runaantii 100% ugu mahad celinaya Xasan Sooya. Waxaan ku leeyahay saaxiib, kusoo dhawa deegaankaagii. Tan koowaad. Tan labaad, casuumaanta maanta noo qabatay, waxaan leeyahay fanaaniinta ku nool dunida dacaladeeda waxaa xaqiiqa annaga wax nagu tiidin, ama ahaw dhalinyaro, ama ahaw waayeel, ama ahaw haween, ama ahaw rag, dadkiina wax ku tiidin. Okay, dadkiina wax ku tiidin. Haddaad doonaysaan inaad kiliib yarta soo qabsan danihiina, haddana ku dangaaraysaan oo inta daqada deegaankiina ama waddankiina aad timaadaan, haddana aad dal shisheeye aad u hantaagaysaan. Dal shisheeye wax kuma tiidin, Soomaaliya wax ku tiidin dadow. Xaqiiqtaas ah. Tan labaad, ku dabadayasho mudan Xasan Sooya ka fiirsada. Ani fanaaniin badan waan soo dhaweeyey, fanaaniin badan inta waa u imid, laakiin qof hankiisa noqday inuu dhalinyaro badan soo saaray, deegaankiisa wax ka soo qabto, deegaankiisa wax ka kilib gareeyo oo haddana caalamka dunida dhex istaajiyay ka hor lama arag. Aad baan kugu mahad celin lahaa Xasan Sooya. Soo dhawo saaxiib, 100% saada kugu garab taagana, weligana taagnaan doonaa dilaa ma dhihin. Intaan waxaan leeyahay dacashada casho wanaagsan.
Okay. Asxaabta, horta hal mid aa idiin sheego. Markii la yidhaahdo waxaan ahay wadani, horta yaa wadani ah? Waxaa wadani ah qofka fahamsan muhiimadda ciiddiisa, dalkiisa iyo dadkiisa.
Qof waxaa jiro ku fikiraya keliya inuu magac sameeyo, keliya inuu lacag sameeyo, keliya inuu asaga qurux badnaado. Laakiin waxaa run ah, maanta ani haddaan awoodo Soomaaliya meel walba oo Soomaali ah oo ciiddeenna ah oo dadkeenna ku nool yihiin inaan bedelo jadwalkeeda iyo jawigeeda, aan u bedelo mid qurux badan, waan sameyn lahaa. Labo, annaga haddii aan nahay dad fan ku jiro, fanka macnaheedu keliya ma haddii aad YouTuber tahay, fanaan tahay, actor tahay ama director tahay oo film soo saaro tahay, macnaheedu waxay tahay in aad tahay qof fan ah. Haddaba marka waxaa macquul ah oo mar kasta ay ku fiican tahay qofka inuu ku soo laabto dadkiisa. Waxaa halkan ku bartay wax badan oo nolosha ka mid ah maalmihii aan joogay. Sidoo kale waxaa ku bartay wax badan oo bani aadamka ka mid ah dhaqankooda. Waxaa ka wadaa, ma ahayn safarkaygii ugu horreeyey aniga oo aan aado gobol, laakiin wuxuu ahaa midkii igugu fiicnaayo ahaa. Sababto waxay tahay waxaan bartay dad aad iyo aad u niyad fiican, dad dadnimadoodu fiican tahay, dad dadka jecel, dad aanan aqoonin xaqiraadda, dad maanta haddii aad koob shaah si kalgaceel ula wadaagto laga yaabo inay maalmo ku sheegsheegaan ee aanan ku iloobeynin. Saad ogtihiin, dada aaminsan gobollada markii la aadaayo ka hadlaayo waxyaabo aan loo baahan, tusaalahaan xaalad amni, meesha ma laygu dilaa, meesha dhib ma igu soo gaarayo, waxyaabo noocaas. Runtaa waxay tahay adiga magaca leh haddii aad ka fikirto gobolkaaga inaad aaddo, inaad adiga ku fikirayso inuu dhibaato leeyahay, qof kalena kuma soo dhiiranayo inuu imaado. Maanta hadda Jubbaland aan joognaa, waxaa aaminsanaya aniga runtii waxyaabaha Jubbaland aan kaga yaabna waxay ahayd xagga safety-ga. Marka xaqiiqada ka hadalno, saad aragteen waxaan wax ku soo duubaynay meelo fara badan, hood ha naqdaan, beera ha naqdaan, webiya ha naqdaan, jangal duur ha naqdaan. Haddana saasay tahay, mar walba waxaan garab taagnaa ciidamadii xooggii dhan ee maamul goboleedka Jubbaland aan garab taagnaa. Waxaana la raacinaya tallaabo walba aan qaadayno askar amnigeenna sugayso, askar nala shaqaynayso, niman yacni waxaa jooga heegan u ahaa in aan bandhigno quruxdii iyo bilicdii markaa waddankii ama gobolkii. Waxaa jooga fanaaniin dhalinyaro ah oo aad u niyad fiican. Ani waxaan rabaa inaan halkan wax uga sheego dadka miidiyaha ku shaqeeyo. Haddii aad tahay qof producer ah, beentaa waay, producer maahid haddii aadan soo saari karin dhalinyaro muwaadiniin. Haddaadan soo saari karin, you are not producer. Waxaa tahay qof anaani ah, shakhsiyadiisa iyo tiisa ka fikiraa tahay maana ma naqin kartid qof muwaadin. Yacni waxaa ka wadaa, ani producer waxaa u aqaanaa qofka intuu dhalinyaro Soomaaliya meel isugu keeno, 10, 20, 30, awood u leh inuu maalgeliyo, soo saaro, caawiyo. Maalgelinta keligeeda maahan inaad lacag bixiso adiga. Waxaa kaloo maalgelinta ka mid ah qofka inaad dhiirigelisa, aad dhahdo fanaanaad tahay, kaamiraad haysataa, editing aad samaysaa, wax walbaa samaysaa. Fanaanka muxuu u baahan yahay? Intaas loo u baahan yahay. Ada waxaa uga dhigay fanaanka inaa aad qabato oo aad kumanaan doolar ku bixisa, ha ka dhigin. Qof fanaana haddii aad rabto inaad soo saarto ama actor jilaa aad rabto inaad soo saarto, waxaad ku soo saari kartaa kaamiradaada iyo laptopkaaga iyo YouTube-kaaga kala kacsan aad magac ugu samayn kartaa. Laba, ha iloobin subscriberska aad haysato maanta aad adigu ku faanayso waxaa ka mid ah fanaanka. Funny Boy, channelka soo intuu subscribe ku yahay?
Bismillah, intaas sano ku xirmay.
Cabdullaahi, adina?
Anigu sidoo kale.
MJ?
Sanado badan.
Fahmo, adiga? Okay, fiiri intaa ila fadhiso, haddii channelkayga subscribe uu yahay waa fanaaniin. Fiiri, waxay ka mid yihiin dadkii i daawado, viewskiisa iyo like iyo share garay ka mid yihiin, sax? Marka ani maxaa waajib igu ah isaaran? Waxaa waajib igu ah horumar walba aan sameynaa ayagoon inay xaquuq ku yeeshaan. Marka ani sababtaa intuu u imaaday kama mid ahayn keliya inaan show qabsado. Showga xitaa waxaan ku qabtaa ayaga fikirkooda, haddaana way fadhiyaan. Showga waxaa ku qabtay waxay ahayd awoodda fanaaniinta reer Jubbaland aan ku qabta. Aniga hal iyo laba kama hadlaya, laakiin waxaan ka hadlaya waxay tahay dadkii wanaagsanaa. Qof walba oo showga yimid wuu wanaagsanaa, kan maqnaana ma xumeen, wuu wanaagsanaa, keliya waqtiga u saamixi waa lena, waa u cudur daareynaa. Just waxaan sheegaynaa marka asxaabta, Cabdulaahi Nairobi, Funny Boy, gabadha walaasheena Fahmo, Cabdifataax, MJ ama Maxamed Jaamac, Mulki, Sahro, Hodan, sidoo kale shaygeeda JB, dad kaloo fara badan asxaabta ka mid ah oo hadda aanan yani halkan joogin, oo Saqaabudiin waa the legend of the legend Soya Films waay. Waxaan rabaa in si alla kacabsi ah u su'aalo fanaaniinta halkan fadhiyaan. Ma jiraan wax ay idin qabato Sooya oo ladinkugu qabtay mutadawacnimo ama Ilaahay darti ama yani si muwaadinimo aan waxba laydinka qaadan? Funny Boy.
Bismillah, kali laab wallaahi waxa waaye aadaa la ii soo dhoweeyey, wax la ii weydiiyey ma lahan. Soo dhowow, kooxda koox ku dayasho mudan waaye. Stuudiyo qalab dhammaystiran, wax walba ay wataan.
Fan ahaan, maasha Allah, way dhan yihiin. Wax wax i weydiiyena ma jirto. Waa koox ku dayasho mudan, maasha Allah.
Aad waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa markaa hadda inuu laba kelmada halkaan ka dho asxaabta. Awooddeenna, awoodda aan yacni wax ku qabsanay, awoodda annaga aan wax ku qabsanay waxay ahaayeen walaalkeen Saqaawe iyo walaalkeen Cabdullahi Nairobi. Saan idiin sheegay, wuxuu ahaa the manager of Soya Films uu ahaa. Wuxuu ahaa ninka keliya ee aan dhihi karno shaqadeenni furaheedu ahaa. Marka waxaa kaloo idiin sheegayaa, annaga fanaaniina halkaan kala baxnaa jirto oo aan rabno in team Soy ay ka mid noqdaan, annaga aan support gareynayno, annaga hoos gareynayno tikidyadooda, promote gareynayno noloshooda iyo fankooda iyo maalgelintooda, rabnana inay Muqdisho noo raacaan. Saa idin dhahay. Waxaa la baxnay fanaanadeenna sidoo kale Fahmo, waxaa la baxnay Mulki, waxaa la baxnay MJ Cabdulaahi Nairobi, Funny Boy, ninkii raabka tiriisa Dambulo.
Walba harka jooji, shacabkana aan ka waalno. Hadda waxaan la socdaa malqabeed namasar mataqaana aan ku baro musigada dhigan bara ma badayo ano nolol ano dhimalnay magada.
Marka saaxiibkee, marka Funny Boy waxaan dhahnay the best rapper aa tahay, dadka aa xulanoo ku jira number one, number two, number three. So marka waxaan rabnaa fanaaniintaas inaan Muqdisho geeno, maadaama caasimad tahay, shirkadda ay ka mid noqdaan, produce gareeno, soo saaristooda, wax walbana Sooya ee dusha saarto aa diyaar u nahay. Marka Funny Boy naga hari doono ay Fahmo oo gadaal ka imaan doonaan insha Allah, maadaama aroos iyo arooska waxaa waaye xoogaa maalmaha waxaa leena dumaashadan inkaar ay naga soo dabaridinkoodha. Marka jaanisaa siinaynaa. Laakiin Cabdullaahi Nairobi, MJ iyo Mulki waa idiin deeyeen, reer Jubbaland waa idiin deeyeen, waa dhinteen ma fahman kuwan. Macnaha waxaa ka wadnaa waa la kadgareeyey, waxaa loo wadaa Muqdisho insha Allah. Cabdullahi, maadaama aad beri ka mid tahay dadka safraay, aadna tahay managerkii meeshaan nagu hayay, Saqaawe iyo adi waxaa anaga ma idin iloobi doon intaan noolnahay. Marka brother, soo dhawow, hal ilo.
Horta marka horeeta aad baa umahadsantahay saaxiib igu qaale Xasan Soya. Marka kale waxaan aad u salaamayaa dhammaan ree Soya Films oo dhan meel bay joogaan, kuwa Muqdisho jooga oo laga soo tago hadda shaqada inta badan culeyskada haya iyo inta joogtaba. Marka waxaan kaloo bulshada u sheegayaa Soya Films in Kismaayo iska daaya, Jubbaland oo dhanba ay gelgeleen. Maasha Allah, maasha Allah, aadan u fara.
Feeling lonely. If you